Xasan Cabdi Bile Xasan Kaneeco waa fanaan ku xamaasha xirfadda fanka. Waxa uu ku nool yahay magaalada Doolow ee gobolka Liibaan. Xasan waxa uu jecel yahay fanka, sida uu sheegana waxa uu ku jiraa muddo dheer, laakiin duruufo ku xeeran awgood uma aysan suuro gelin inuu heer ka gaaro. Haddana waxa uu leeyahay rajo ah inuu fankiisa sii xoojiyo kuna xamaasho.
Inaan fangnimada galo oon macnaha fangnimada inaan ku guuleysto oo fanaan caadi noqdo, meel inaan helo bersiyaalka adduunka, macnaha aroosaska madaxyaasha inaan u heeso ayaa macnaha fanaannimada xiisaan u galay. Haddana abbaar waa ku dhex jiraayo, wax oo iga caawiya fangnimadii iyo wax oo meel jag ii yeelan waa waaye. Weli sidii macnaha fanaan dilac bilaash iskaaga ahay.
Ha yeeshee Xasan Kaneeco oo magacyo badan looga yaqaano Doolow waxa uu wataa kataar yar oo gacantiisa ku farsamaysay, kaasi oo ka samaysan maqaarka lo'da iyo siligyo yaryar oo loo farsameeyey, waana kan ka caawiya inuu xirfadiisa ku xamaasho.
Geedayaal mareer ee laisku xirxiri waaye iyo silig, waaba kabanaan ka dhigtayba, gacan ku samayst waaye, waa shareero.
Adaa samaystay?
Anaa gacanteeda ku samaystay. Waxaas ka kooban yahay geedo iyo maqaar iyo silig waaye. Kan waa maqaar lo, kanna waa siliga mootada bareegi waaye, kuwaana waa mareer. Saddexdaan qori waa mareer, kanna waa xiiro, tan xiiridii soorta lagu cunaaye. Marka gacan ku samays.
Dabadeedna music caadi noqonaysa.
Haa, muusig caadi aan ka dhigtayba ani.
Tijaabi.
Fanaankani baraha bulshada loogu yaqaano fanaanka wareega waxa uu leeyahay laba xaas iyo afar carruur ah, waxa uuna biilkooda ka soo saaraa xirfadan uu ku xamaasho, asiga oo taga goobaha dadku ay ku badan yihiin. Kadibna waxa uu ku madadaaliyaa heese uu u soo xushay, asigoo ay heesuhu ay barbar socdaan majaajilooyin oo dadkan kaga qoslinayo.
Haa, intaan deganahay Doolow Caddo waan deganahay, Zir Uleed meel la dhahay xaafadda ah ayaan deganahay. Haa, maalintiina waa iska soo baxaa, baashaan ilaahan tabakalaa, baashiin iska soo qaataa. Caruur shan baa ii joogtaa, shan caruur ilaahay isii. Fan inaan ku galo fanka markaa iga wareeray ayaa macnaha hungurib macnaha aan u bedeshtay. Markii fanaannimadii inta aan khariibayo, aan la xarbinayo, wax adda kan iga bedel aan samaystay, kan admaa samaystay, haa, mid kale original ayaa jirto aa lagaaga bedela ama intaa lagaaga qaadaa, macnaa jagaa lagu yeela. Markaan waaye oo ilman igu xariiraan aan dhahay, markii ii garaac idhaha, macnaa baashaliyo xoogoo cidda biilkeeda waxeeda niyow aan dhaho inaan dhaho isiiya.
Duruufaha ku xeeran ka sokow waa madadaaliye bulshada reer Doolow aad ay u jecel yihiin, waxaana magaalada Doolow looga yaqaanaa magacyo badan oo ay dadka ugu yeeraan xilliyada uu magaalada marayo.
Saddex magac ayaan leeyahay. Mid waa Xasan Kaneeco.
Xasan Kaneeco.
Haa, midna qaataa quuta abuya, waa qaadanaa, waa quudanaa, buya caloosha la dhahaa, calool buuxsantiyaa la dhahaa.
Marka waan qaatay.
Waa quutay.
Waan cunay oo ii taagantaa.
Waa buuxsaday calooshii waay, haa.
Qaataa quuta.
Abuya. Tiida kalena waa Cabdiqani Tirbol.
Fanaankani baraha bulshada looga yaqaano fanaanka wareega ayaa ka digay in aan magaciisa loo adeegsan oo aan baraha bulshada loo isticmaalin, maadaama sida uu sheegay ay jiraan dad magaciisa isticmaala dabadeedna anfac ka raadiya baraha bulshada. Waxa uuna dalbaday Xasan Kaneeco in fankiisa laga caawiyo si uu heer uga gaaro, islamarkaasna uu u suuro geliyo riyadiisa ah inuu noqdo fanaan weyn oo caan noqda. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, SRTV, magaalada Doolow Caddo, gobolka Liibaan.